Madaxweynaha ma hore isku taqaaneen? Yaa kuu geeyey? Yaa habkaad wasiirka ku noqotay? Bal in yar sharax.
Madaxweynaha ciidina ima geynin.
Aad ka shaqaysay oo beelo badan oo Somaliland oo islaayay arrimahooda aad qayb ka ahayd oo aad gashay. Haddana dadku waxay isweydiinayaan, Wasiir Abbaani oo shaqadaa weyn qaranka u qabtay, muxuu xilkiisii ku waayey?
Xilkayga waxaan ku waayey waxba nolosheedii aniga iskama bedelin. Siyaasaddu waa juzun min addiin, waa qayb ka mid a diinta. Marka ugu horeysa dadkun baa laga yaabaa inay qalad ka fahmeen iyo nabadgelyada ay ku seexanaysa maanta. Dee waad ogti, xukuumaddeenna iyo xukuumaadka kaleba dee gacantay amniga ku hayaan, shacabkooduna way seexanayaan, iyagaanay ku hurdaan. Fadli weyn bay ka helayaan in ama shakhsiyaddiisa la caayo ama nabadgelyadeennii wax taabanaya dee la sameeyo. Tan noocaasi mar walba anigu waan ka soo horjeedaa. Waxaana leeyahay qofkii doonaya inuu madaxweynaha iyo wasiiradiisa iyo madaxda kale qarankaba uu la taliyo.
Mudane wasiir, waad mahadsan tahay. Waxaad tahay nin sheekha oo dad badan wax soo baray oo dad bulsho badan ay ku xidhnaayeen. Muddo kooban baad siyaasadda ku jirtay oo aad wasiir noqotay. Bal noloshaadii maxaa iska beddelay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxba nolosheedii aniga iskama bedelin. Siyaasaddu waa juzun min addiin, waa qayb ka mid a diinta. Marka ugu horeysa dadkun baa laga yaabaa inay qalad ka fahmeen siyaasadda saxan ee ah siyaasa sharciya waa diintay ka mid tahay, waana min afdal alacmaal, camalka acmaasha ugu fadliga badan bay soo gelaysaa haddii loogu khidmaynayo ummadda oo loogu adeegayo sidii shareecadu ina fartay. Maanta dee madaxweynaha oo kale iyo wasiiradiisu waxay qaban karaan waxaan qofka caadiga ah ee shaarica maraya aanu qaban karinin, oo qalinka ay qoraan haddii tusaale ahaan waddanka xanuuna kusoo fool leeyihiin oo asbaabihii xanuunada keenayay uu wasiirka caafimaadka quri yidhahdo waxaa hala joojiyo, isaga oo ilaalinaya dadka muslimiinta caafimaadkooda, dee fadli weyn baa ku jira. Wakadaalika ummadda amniga iyo nabadgelyada ay ku seexanaysa maanta, dee waad ogti, xukuumaddeenna iyo xukuumaadka kaleba dee gacantay amniga ku hayaan, shacabkooduna way seexanayaan, iyagaanay ku hurdaan. Fadli weyn bay ka helayaan. Marka waxa weeyaan, laakiin waxyaalaha dee camal kasta oo maanta la qabtaa waxaa laga yaabaa waxyaala ajnabi ka ah oo aan ka mid ahayn diinta in dadka qaarkood ay dee ku isticmaalaan ama ku soo daraan Haa, siyaasadda.
Siyaasadda miyaa?
Marka tan noocaasoo kale ah unbaa loo baahan yahay inay dee dadkeenu fahmaan oo ay iska ilaaliyaan. Laakiin siyaasadda iminka qaabkan dadku ay u fahmeen oo ah in dad bulshada qaar baa u qaatay inay tahay in been la isu sheego, in maaragtay mujtamaca waxyaala ballanqaadyaal loo sheego hadhowna aan la fulinin. Arrimo noocaasa laga yaaba dadka qaarkood inay siyaasadda u haystaan, mana aha.
Sidii hore aad cibaadada sidii
Markii aan kursiga ku fadhiyeyna ummaddun baan u shaqaynayay. Waxaan ugu shaqaynayey lilaahi wa fillaahi, in aan waxa weeyaan wixii aan qaban karo ee awoodada iyo taalkayga aan qabto. Iminka oo aan hadda aanan xilkii hayna oo xilkii layga nasiyeyna, madaxweynuhuna ku mahadsan yahay, waxa weeyaan halkii un baan kaga hayaayo. Waxa weeyaan maslaxadda caamkana waan ka shaqeeyaa, duruusta dadkaanu u dhignaa, wixii fatwo u baahan fatwadaanu siinaa, wixii masaalix oo dhan baanu ka shaqeynaa. Marka qofku xayaatadiisa oo dhan uuba wuxuu ka dhigi karaa xayaato uu mar walba hadduu xil hayo iyo haddaanu haynba uu wanaagga ka shaqayn karo. Taa weeyaan.
Mudane wasiir, sida aad sheegtay waxaad tahay nin maslaxadda dadka ka shaqeeya, waxaana lagugu bartay inaad arrimo badan oo nabadeynta iyo islaaxa dadka aad ka shaqaysay oo beelo badan oo Somaliland oo islaayay arrimahooda aad qayb ka ahayd oo aad gashay. Haddana dadku waxay isweydiinayaan, Wasiir Abbaani oo shaqadaa weyn qaranka u qabtay, muxuu xilkiisii ku waayey?
Xilkayga waxaan ku waayey, xilku waa meerto. Qofkii la yidhaahdo xilka ka naso, macnaheedu maaha dee in la eriyey ama la caayey ama la xumeeyey. Anigu mabsuud baan ku ahay in xilka layga nasiyo. Qof iiga waxa weeye hadduu doono xilkasan oo iiga jajaban haddii la keenana kaba sii fiicanba, soo maad garan. Ta kale waxa weeye madaxweynuhu dadku qalad bay ka fahmaan. Qofku marka xilka laga casilo waxay u haystaan Inay madaxweynaha iyo isku dhaceen hadday doonaan ama xukuumadda iyo wasiirkaasi ay isqaadan kari waayeen, dadku saasa laga yaaba inuu haystaan. Laakiin waxa weeyaan xilku wuxuu u baahan yahay marba mas'uulka haya qaranka u taliya ee madaxweynaha u ahay dadkii oo dhan buu eegayaa. Maanta marxaladaha ayay nolosheennu gelaysaa, marxalad walba qof baa ka saari kara, soomaad garan. Waxaa laga yaabaa in marxaladdan qofkani ku habboon yahay, marxaladda kalena qofkani ku habboon yahay, wakadalika dee bulshadii waa loo qaybinaya xilalkii oo maanta qof kana haya, berrina qof kala haya. Marka waxaa lagu eegaya qof baa lagu eegaya. Nacam.
Mudane, madaxweynaha ma hore isku taqaaneen? Yaa kuu geeyey? Yaa habkaad wasiirka ku noqotay? Bal in yar sharax.
Madaxweynaha ciidina ima geynin, isagunbaa bulshada iga soo dhex xushay oo shaqadaana ii igmaday, alxamdulilaah. Oo isagu dee waanay karaameeyey, laakiin xil bay ahayd. Oo carabtu waxay tidhahdaa waa takliif walaysa tashriif, waa xil ee maamuus ma aha. Laakiin markaa aan isagaa dee madaxweynuhu ii yeedhay oo yidhi xilkaa qabo, dee anna waan ka aqbalay. Kadib markii aan tashi sameeyey oo aan istikhaaraystay, dee waan maxaa weeyaan saasaan ku qabtay. Lakiin aniga cid ii geysay iyo cid igala shaqaysay iyo cid iyo inaan anigu doontay midna ma jirto.
Iyadu baa kusoo doonatay?
Ha, iyadu may soo doorteen.
Way mudane, waad mahadsan tahay. Sidaan la soconno hadda deegaankaad ka soo jeedaa mucaarad buu badan yahay, xilna way doonayaan. Bal arrintaasi ka war, Sheekh Albani xaguu raaci doonaa?
Anigu waxaan raacsanahay mar walba qaranka cidda gacanta ku haysa ayuun baan raacsanahay. Mucaaradnimada iyo muxaafadnimaduna dee waa wax waddanka ka jira, laakiin dee taasi iyadu waxa weeye mucaaradnimada laguu sheegayaa dadka laftooda qalad bay ka fahmeen. Mucaaradnimada waxa weeye waa farta qofkaad adigu doonaysa, haddaad doonaysa inaad xukunkii ama maamulkii markaa jiray inaad adigu aad u aragto in mid ka habboon in la keena ay tahay, dee fartaadaad wax ku bedeli kartaa. Laakiin ma aha buuq iyo mashaakil in la abuuro iyo in nabadgelyada khalkhal la geliyo iyo in la mudaharaado, midna taasi mucaaradnimada waxba kama tarto.
Ugu dambeyn mudane, waad mahadsan tahay. Siyaasadda madaxweyneha ee hadda aad la soo shaqaysay ee aad wasiiradiisa ka mid ahayd, sidaad u aragtaa? Dad badan ayaa le madaxweynuhu dalkii la ambaday, qaybo ka mida gobolkii gobolladii Somaliland baa calamo kale laga taagay. Arrimahaasi sidaad u aragtaa?
Dee ka sidaa lihi waxaa laga yaabaa inaanu isagu dabadda uu iska joogo oo uu kursiga doonayo, soomaad garan. Ka sidaa lihi haddii uu kursiga qaban lahaana waxbaa laga yaaba hadduu doono inuu kasii liidan lahaa. Marka qofku wuu iska eedayn karaa cid, laakiin eeddu waa inay dee ku fadhidaa, dee waa inay daliil ku fadhidaa, waa inay xaqaa'iq ku fadhidaa. Marka anigu waxaan arkayaa in la iska eedeeyo dee madaxweynaha waa qalad. Waxa weeyaan haddii qofku uu nasteexo u arka inuu wax mararka qaarkood masaa'ilka ijtihaadiga ee laga ijtihaadi karo, mar haddaanu qofku nas aayad iyo xadiis midna jebinaynin, arrimaha laga ijtihaadi karo hadduu si maro madaxweynuhu sidaa uu maray ee uu doortay, waa in lagula shaqeeyaa. Hadduu doono mararka qaarkood wuu qaldanaan karaa, laakiin qaladkiisa haddii loo arka inuu khaldan yahay, dee waddo lagu saxo baa la sameeyey oo la yidhaahdo waddo yacni lagu sixi karo baa la sameeyey oo loogu tegi karo oo loogu nasteexayn karo. Laakiin ma aha in ama shakhsiyaddiisa la caayo ama nabadgelyadeennii wax taabanaya dee la sameeyo. Tan noocaasi mar walba anigu waan ka soo horjeedaa. Waxaana leeyahay qofkii doonaya inuu madaxweynaha iyo wasiiradiisa iyo madaxda kale qarankaba uu la taliyo waa wax u furan shareecada. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man araada an yansaxa lidii sultaanin falaa yubdi lahu calaaniya. Qofka u doonaya inuu u nasteexay nin madaxa, yuu si muuqata oo shaaricaasa ya nasteexadiisa u sii daynin oo kagala hadlin, walaakin liyakhluu bihi, gaar ha la noqdo oo ha u tago oo ha u nasteexeeyo. Hadduu ka aqbalo alxamdu lilah, hadduu ka aqbali waayo faqad addaa maa calayhi, waajibkii isaga saaraa wuu gutay, bilaa buuq, bilaa mashaakil.
Mudane, dalku hadda arrimo doorasho iyo arrimahaasu isku diyaarinaya oo arrimo doorasho ayaa hadda loo dhaqaaqay. Waxaa sharaxan laba nin oo isku deegaan tihiin, waa Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro. Bal Ma ku talin lahayd kii ayaad ku talin lahayd labadaasi in deegaankaagu u doorto?
Anigu aan odhan maayo hebel baan ku teliyey, hebel baan ku teliyey. Waxa weeyaan arrimuhu hebel baan ku teliyey keliya kuma dee soo afmeerayaan, laakiin waxa weeyaan qofka waxaan leeyahay kasta oo wax dooranaya waa in uu markuu wax dooranayo uu eegaa maslaxadda ummadda iyo dalka u eegaa, ee aanu aragti qabyaaladeed arrimihiisa ku dhisan. Inta aynu qabyaalad milicsanaynana horumar gaadhi mayno. Waa inaynu eegnaa xagga aakhirada yaa fiican, xagga marxaladdan yaa inaga saari kara, soomaad garan. Waayo culays baynu qofkaa dusha ka saaraynaa, adduunyadana lagula xisaabtamayo, aakhirana lagula xisaabtamayo. Marka labada dhinacaa inay eegaan weeye, anigu taasaan kula talinaya, taasun baana inaga saari karta inta inaynu dhinacaa milicsano. Laakiin haddaynu ku meeraysanno kanays xigtaan iyo kanays xigtaan, dee taas waxba soo kordhin mayso.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.